Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Halkan maanta waxaan idinku soo bandhigi doonaa xog ka duwan inta badan warbaahintu waxyaabaha ay soo qaadato, annaga oo ku cuskan doona ama udub dhexaad uga dhigi doona khudbaddii maanta uu ka jeediyey garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh, kaasoo tilmaamay in guud ahaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya laga wada xusay 1da Julay ama 1da Luulyo waxay u yaqaanaan. Haddaba waxa aynu dareensiinaynaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, in arrimuhu sida uu u dhigayo iyo sida uu u soo dhaweeyey Sool iyo sida uu u kala doonayo in ay noqoto midnimadu mid markaasi Sool lafteedu aanay ka xagaldaacin ee ay noqoto inuu si doorxor oo diblomaasiyada ugu tilmaamo in ay noqoto si uu u heli lahaa dadka Somaliland oo jilmada oo aan tafaariiq lahayn. Waana hadalka hoos ay isugu soo yidhaahdeen markii ay Muqdisho ku kulansanaayeen. Waxaynu soo qaadan doonaa dhinaca suugaanta abwaankii weynaa ee Xuseen Aw Faarax Dubbad iyo taariikhdii ay xambaarsan tahay heestiisii Eedaadka Soo Mara Umul Baa Ilowde, annagoo markasta dhextaal uga dhigi doona beyd kasta oo ka mid ah waxyaabihii uu xilliga 1960kii intaynaan tegin ama isku darsan ee jibbadu aanayna qaadin uu abwaanku kaga digayay waxa iman doona, maadaama inta badan lagu yaqaano dadka had iyo jeer abwaanadii inay yihiin qaar lagu tilmaamo guhaano ifafaaleeya ama ka hadla waxa soo socda ee aan wakhtigooda la gaadhin oo Ilaahay ka dhawaajinayo. Allah ha u naxariistay Xuseen oo Faarax oo aan haba yaraatee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland marna aan lagu soo qaadin, ereyadiisii aan lagu xusuusan, kuwa Soomaaliya laftoodu ay ka yaqaanaan oo keliya intii uu kaga hadlay Cabdilaahi Suldaan markii gabaygii uu ka hadlayay calansaarka iyo ereyada inta badan lagu tilmaamo siduu u doonayo Soomaalida. Ayaa Xuseen oo isna ka warramaya shantii Soomaaliyeed iyo sidii loo doonayay ayaan halkan idinkula jeexjeexi doonaa. Horta hadalka Xasan ila dhegeysta, bulshada Burji Media ku xidhan.
Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastoo joogto ogaaw, dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Kan aanan joognon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warkan kula, cid gaara oo aan warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastoo joogto ogaaw, dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan.
Nin ra'yi.
Sida haddaba aynu ku soo qaadanay hadalkiisa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh, markaa uu ka hadlayay sida uu doonayo in Soomaalidu ay isugu timaado iyo sida looga wada xusay guud ahaan dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, ayaa bal waxaynu haddaba eegaynaa taariikhda ku duugan heesta oo xambaarsan oo uu leeyahay abwaanka aynu kusoo dhaafnay xagga hore aynu ku xusnay, Xuseen Aw Faarax Dubed, markii uu ka hadlayay intii aan la gaadhin wakhtigii qaadashada gobonimada iyo qaabkii ay u dhacday heestan oo baaxaddeedu aada u ballaaran tahay. Beydka ugu horreeya aynu ku bilowno.
Waxaan idin ogeysiin. Wagaynu ashkatoone addan sidaa ka dhidhinay wasira isticmaarkii Ingiriisku wuxuu yidhi awrkan ku hayste afkana aan ka sheege haddii aad lowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Haddaba aynu soo qaadano ereyga ugu horreeya ee uu tibaaxayo hadalka ama odhaahda Xasan oo gaabnayd, oo ah markii aynu ashkatoonnay ee addoonsiga ka dhiidhinay, wasiiral isticmaarkii Ingiriisku wuxuu yidhi, yani haddaydan garanayn ama aa ilowdeen, isagoo erey psychology isticmaalaya oo ah dhinaca cilmi nafsiga, oo aan cid ku cidhiidhiyeyn, oo aan cid ku dhibayn, wixii aynu ula tagnay ee aynu diidnay ee aynu ka doorbidnay inaynu xorriyadeenna helno ayaa halkaa uu dadka hogol tusaaleynayay abwaanku. Bal haddaba qaybta labaad iyo wuxuu ku soo qaadanayo iyana aynu
Isticmaarkii wuxuu yidhi: Argagixisa weeye hadda idinku damacdeen carligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo amankuu ku xidhanye waa haddaad adkaysan haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Allaha u naxariistay abwaanku waxa uu hadalkiisii labaad ku bilaabay ama beedkiisii labaad: argagixiso weeye haddaa idinku garateen, yacni istiqlaalkii iyo gobonimadeennii iyo xorriyadeennii, arligiina hooyo, yacni ammaanka lagama maarmo. Istiqlaalku waa xilligaa xorriyaddii, waa caama sitiinkii. Waxyaabaha uu soo qaadanayo isaga oo aada ula yaaban xilligaasi ereyada ka soo baxay ama ay ula yimaadeen dadkii indheer garadka ahaa ee Soomaaliya ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, markii ay hordhigeen Ingiriiska jawaabteedii ayaa beydka labaad aynu ku soo qaadanay, oo ah istiqlaalku foodkiiyo ammaanku ku xidhanya ee arligiina hooyo waa haddaad adkaysaan. Halkii maalintii aynu taagnay ayaynu maantana taagannahay, wax isbedelina ma jiraan. Waxaanay ku xidhan tahay kolba sidaynu fahanno siduu abwaanku inoo hogol tusaaleeyey, isagoo ereygii aynu tilmaannay hogol tusaaleynaya oo dhextaal uga dhigaya markasta. Bal aynu isna isdul taagno bal qodobka saddexaad ama beydka saddexaad waxa uu ku bilaabayo, inagoo aada u dheehanayna oo aada uga dhuganayna ereyada abwaanku uu isticmaalayo qeybaha kala duwan.
Wado ayaankii iimaanku weesha, xaqa lagu adimaya, isaga iftiime, waataynu idine aamintu yeedhe. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Beydka haddaba iminka aynu soo dhegaysanay, abwaanku waxa uu ku bilaabay ereyada aadka u qiimaha weyn, aadka u ballaaran, xogta badan xambaarsan. Yacni markii aynu la kulannay ee aynu la jeexjeexnay ee aynu wax ka weydiinay xorriyaddii iyo xuquuqdii aanu dalkayaga iyo dadkayagaba u leenahay, ayaa waxay noqotay ma anbado ayaankii iimaanku weheshaa, xaqa lagu adamayaa, isagaa iftiimee, waataynu iidnee. Yacni markii xorriyaddii aynu qaadanay ee aynu usoo banbaxnay ee ay noqotay wixii aynu ka doonaynay inuu ina siiyey, oo weliba aynu maydhaanay oo aynu meel kaga dhacnay oo aynan calan gaara iyo nidaam u samaysan, oo conflictkii xilligaa inaga dhex jiray uu lumiyey wax fara badan oo markaasi ahayd xorriyadda aynu qaadanayno iyo Soomaalida aynu doonayno ee shanta iyo sida aynu u doonayno iyo sidaynu ula doodnay iyo doodeennu waxay ku salaysnayd iyo xorriyaddii layna siiyey iyo halka aynu ula kacnay iyo sida ay u dhacday, oo ah calanka aynu saarayno Ilaahay idankii diric dee qof dumar leedahayna ha ahaadee, inaynu horta wax saarno oo kiisa aynu ku dejinno ayay ahayd. Marka maadaama layna guddoonsiiyey wixii aynu ka gurgurtanay ee aynu ka hadalnay ee aynu usoo bandhignay, uu yidhi waa tan, yacni farxaddii ka dambeysay ayuu abwaanku ereygaasi ku sharaxayaa haddii aad dhuxdeen.
Waxaa ibahaystay intene kaloo maqan inaad xamaar israacdaan, hadda isla ogolaateen, idinkoo itaal daran, waa la arki doonaa, iridu way banaante. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Haddaba inagu oo soo dheehanaynaa ereygaasi farxadda ka dambeysay, waxa uu ku tibaxay haddana idinkoo itaal daran haddii aad Xamar israacdaan waa la arki doonaa, iriddu way bannaan tahay. Beydkaasi oo ku xigay kii farxadda, yacni idinkoon ka faa'iidaysan, idinka oo aan meel dhigin, idinkoon garan dowladnimadu qiimaha ay ku fadhiday iyo baawarka loo adeegsado, waxa ay xambaarsan tahay, waxaynu u halgamaynay, xorriyaddu waxa ay tahay, ayaa waxa uu abwaanka u cuntami waayey ereyada iyo sida aynu u dhaqannay, oo ah in markiiba innaga oo aan arrimaheennii iyo dowladnimadeennii iyo xorriyaddeenii midna u tashan kana tashan aynu jibbadii Soomaali ula boodno sidii aynu isugu dari lahayn Xamar, taasoo abwaanku ereygu inaga yidhi aanu inagu khasbin ee si gaaban uu inoo fahamsiiyey oo uu yidhi yacni haddii maanta gobonimadeennii idinka oo aan meel ku tiirin oo aydan dowlad noqon aad aayar baxdaan oo aad doonaysaan Soomaali oo aad halkaa ka raadisaan dhibaatada, waa guhaan, waa abwaan. Ereyga waxaa loo sii nuuriyaa laga hadashiiyaa waa inta aan waxyaabaha qaybkii aanay iman. Xilligii uu yidhi iyo xilligii ay dhacday Nawdi oo ahayd 88-kii ama 1988-kii, wayna ogeen wixii dhacay. Waatuu ka digayay Xuseen Aw Faarax Dubbed, wixii dhacayna maanta idinooga sheekayn mayso oo waa beydka aynu kasoo gudubnay ee ku xigay kaa farxadda ah, balisna intaan idinka hor tusaaleeyo.
Waxaa eebbahay furay. Indhaha isu ooya, isu soo ilmeeye, iyo koolis waayeyn lama kala ilaashe, iyagoon iswaayeyn lama kala ilaashe. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Haddaba muwaadinka Somaliland muxuu ku yidhi abwaanku? Indhaha isu ooya, isu soo ilmeeya, iyagoon iswaayeen lama kala. Yacni marka laga hadlayo ishu haddii ay madsaxar kaaga dhaco ama ay wax kaaga duulaan, waxaynu ognahay inay ishu oydo oo ay ilmayso, ta kalena ay raaciso. Yacni haddii ay jirto Soomaalinimo oo aynu baadi doonayno, inagoon arrinkeenii iyo hawsheennii midna sidii ay ahayd u rakibin, u toosin, udubka u taagin oo qotamin oo dowladnimadeennii aynaan dhisin, haddii haddana aynu cidla kaga dhaqaaqno wixii aynu kula garannay gumaysiga ee uu yidhi argagixisaygu ahayd ee hooya oo arligiinna istiqlaada yacni aad qaadanaysaan ama istiqlaalka aad qaadanaysaan wuxuu ku xidhan yahay amnigii ammaanka, ayaa haddana kalgacalkii aynu ku baadi doonnay shanta ahayd oo aynu la boodnay calankii innagoo ula cararnay dhinaca iyo Muqdisho, iyadoo haddana la iswaayin. Yacni Soomaali horta hays heshee, bal horta tiina samaysta, inta kalena baadi doona. Bal dheeha haddaba beydka ku xigana.
Waxaan ururka farayaa. Arrinkii dhammaadaba mid kala yaale, afartana waaxood waxbaysu keentee, axdi baynu qaadne shanta idinku talaga. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Halkaa haddaba markuu abwaanku marayay, waxa uu ku xigsiiyey arrinkii dhammaadaba mid kalaa ag yaalle, oo uu ka horreysiiyey waxaan ururka farayaa afarteenna waaxood adhaxda isu keentee ama isu haysee. Yacni marka laga soo qaado hadday tahay dadka afartooda qaybood, waa labada lugood iyo labada gamcood iyo lafdhabarta. Baabuurkuna wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo caqaayad oo uu ku fadhiyo. Arrin kastoo haddaba yimaada, mid kasta mid ayaa ag yaalla. Yacni axdiga aynu qaadnay ee aynu ummadda ugu talagalnay inaynu xorriyaddeedii iyo gobonimadeedii ugu baadi doono, haddii aynu shantii baadidoonkeedii ku talagalno, iyana waxaa ka horeysa horta axdigii aynu qaadnay ee ahayd ummaddeena inaynu ugu adeegno, sida maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay rabitaankooda iyo arrinkooda iyo ereygoodaba ugu yidhaahdeen waxaanu la soo noqonnay oo aanu u dagaalanay oo aanu dhiigga u daadanay annagoon tii hore u daadin in aanu dal noqonno dalalka caalamka ka mid ah. Siyaasiyiinta hogaaminaysa ilaa iyo maanta qaydhin iyo bisayl waa baynasiin wasaad, yacni wax u dhexeeya waa la yaqaanaa, laakiin midna may ka dhiginoo weli arrinkeennu waa yacyacood. Arrinku ka hadlaya ee abwaanku soo qaadanayaana waa kaasuu leeyahay ururow wixii aynu ummadda u qabanaynay ee aynu ugu kuurgalnay axdigaynu qaadnay maynaan ka soo bixine.
Haddana shantii oo inagu talagala ayaynu inagu doonaynaa inagoon teeni meel dhigin. Bal hadda ta ku xigtaa iyana aynu eegno.
Waxaan eega leeyahay. Ayagoon adduun hay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastana ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuustay haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Bejkana waxaa ama qodobkan uu kaga hadlayaa abwaanku iyagoon adduun hayn nimankii yacni u howlgalay yacni xorriyaddan ee halganka galay, abwaan hadduu ahaa, aqoon-yahan hadduu ahaa, oday hadduu ahaa, yacni wadaad iyo waranle kuu ahaa, yacni indheergarad iyo indhowgarad kuu ahaaba, nimankii u howlgalay iyagoon la ee tirin xitaa lama gaadhin in iska daa adduun la siiyo ama lagu maamuuse in la xasuusto magacyadoodii sida kuwa koonfurtu ay u sheegaan 13kii leegada ahaa. Waa qodob xasaasi ah. Kaasi maanta wuxuu u dhigmaa dadkii dalkan u soo dagaalamay ee dhalinyarada ahaa ee iskuullada uga tegay ee dalkooda in ay ka kiciyaan oo cadowga ay iska difaacaan duurka u galay ee qalinkii iyo buuggii dhigay ee isagoo shabaab oon aqal lahayn oo aan weli guursan oo aan ubad ka hadhin oo aan arrintiisii meel dhigin intuu ka tegay iskuulkiisii, halgankii iyo tababarkiisii iyo hawshiisii intuu u howlgalay raacay ee tegay ee ka qayb galay oo noqday ka maanta lagu maamuso inuu ahaa waxyaabaha aynaan yacni raallida ka ahayn ee ahaa inamadii ragga maanta dalkan ka buturiya ee mujaahidiinta sheegta xiniinyahay lahaayeen raggii u yeelay. Oo waxaa lagu yihi xiniinyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab jooga eh. Raggii ka dhiciyey nimankii saraakiisha ahaa ee isku lodka ahaayeen ee la midka ahaa ee labada korneyl ee midna SNMta ahaa midna uu faqashta ahaa, run ahaantii ay u kala noqdeen in ay kala xoog weynaadaan ama ay kala taag bataan ama ay kala noqdaan niman markaasi ku kala guuleysta dagaal kastoo isaga hor yimaadaan. Raggii hogaaminayay ee saraakiisha ahaa, raggii garab taagnaa haddii aanay jirin magacna ma yeesheen, maamuusna ma yeesheen. Maantana meel lagu iloobay iyo meel la dhigay midna may dhicin. Abwaanku xilligaa SNM may jirin, cid u soo dagaalantayna may jirin, dhiig loo daadiyana may jirin, ereye la is yidhi iyo inagoon gumaysiina haysano maxmiyad ahayd ama colony aan ahayn ayaynu dalkan noqonnay. Inaynu ereyadeena ku qeexno, la gorgortanno, la hadalno, aayar inagu wareejiyo wixii markaasi xaqa aynu u lahayn, maadaama isagu dalka aanu u dhalan ee meel shisheeye ah iyo dalkiisiiba uu ka yimi. Arrintii nooca ahayd ayaa waxa uu u dhigayaa nimankii abuuray ee u soo halgamay ee ereygooda dhiibtay, xitaa laguma maamuusin taariikhda iyo xuska ay lahaayeen ee waxa inoo muuqatay wax aynaan gaadhin oo ah jibadayna haysay inaynu ku baadi doonno ummad maanta dhammaanteed Somaliland meel kastoy Soomaaliya ku nooshahayba waa suniya waabay deegaanka la yidhaahdo ama dhulka la yidhaahdo dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrinta noocaasa eena soo martay, anigoo qodobka ugu xasaasisan la hadhaya oo qaybta labaad idinku soo bandhigi doona, ayaa waxa aan idinku talagalay in aan hawshaa qabto oo aan dhammaystiro oo aad dhuuxdaan oo aad ka dheragtaan oo aad eegtaan inaanay 60kii maalintii uu abwaanku halkaa uu taagnaa inaanay waxba iska bedelin ee halkii uu taagnaa maanta arrinkii taagan yahay. Aynu hayno arligii, dowladnimadii, yacni haykalkeedii, dhismaheedii, haddana waxbaa dhiman oo ma dhammaystirna oo waan loo hagar bixin. Arrintaynu ka hadlaynaa ama aynu u soo qaadanay barnaamijkan dheer ee aan weliba kaa codsanay inaad wakhtiga i siiso oo kaa dambana aad ila sugto, oo ay tahay bahda Burji Media inay u howlgasho, isku hawsho Bal inaad dhuuxdaan ereyada abwaanku uu xambaarsanaa ee Xuseen Aw Faarax Dubbad, oo xilligaasi yacni gobonimadiisu ay dhammaantood miisaankiisa la saarnayd inta kale ee Somaliland sheegato oo dhan. La soco qaybta labaad. Waa bahda Burji Media oo kuleh ka bogo taariikhaha kala duwan iyo halgankaynu usoo marnay iyo habkaynu usoo isticmaalnay iyo intaynagu qaadatay iyo 32 sannadood inaynaan weli dhinacna u dhicin oo nimankii u howlgeli lahaa ay hakranayaan. Waa bahda Burji Media oo kuleh la soco oo muwaadin ogow xuquuqdaada oo ogow in dalkeenu dalka ka mid a caalamka uu noqdo. Sidaana maadaama uu Xasan Sheekh kaga dhawaaqay maanta khudbadiisii uu ku xuseeyey 63aad ee yacni muddadii kasoo wareegtay maalintaa isku darka ee Soomaaliya iyo midnimadeeda la doonayo, uga calanwaleynaya halkaa isagoo laba carab sidii gorayada, midna lugteena kula jira, midna iyaga kula jira, inuu maalinba ereyna yidhaahdo oo aynu dhegaysano, oo aanay madaxdeeduna inay dhegta taagaan mooyaane aanay ereyada u qalma iyo odhahda faragelinta iyo maalin kasta lagu hayo aanay kelmad ka odhan. La soco qaybta ama page-ka ugu xasaasisan oo aan wax badan ku faalayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaaf.